Casharkii hore waxaynu kusoo eegnay oo aynu kusoo baranay sida default information customerka aad u samayn karto, laakiin customers kumaynaan darsan. Casharkan waxaynu ku eegaynaa sida dadka macaamiisha ku ah ee wax kaa iibsada aad systemkaaga u gelin lahayd. Systemka mar ma wada gelin kartid macaamiishaada oo dhan, waayo waxaa jira dadaan iminka macaamiil ku ahayn oo mustaqbalka ku noqon kara, kuu noqon doona. Markaa inta macaamiisha iminka jirta ayaad sii gashanaysaa. Inaad sii gashataa waa option, waayo siyaabo kalead u gashan kartaa jirto, sida quick add oo aan later kutusi doono oo kale. Waxaad tegaysaa maintain, ilaa wax cusub baynu ku daraynaa. Kadibna halkaa waxaad tegaysaa customers or prospects. Halkaa haddaad tagto, wuxuu ku keenayaa halkan windowgan ay ku taallo maintain customer or prospects. Meel kalead ka tegi kartaa jirta. Haddii customer and sales aynu tagno, halkaa customers ay ku taallo, arrowga yar haddaad ku dhufato, new customer baad oran kartaa. Oo mar walba wixii menu barka ku jiraa waxa weeye navigation barka iyo navigation centerkana way ku jiraan. Kasoo qaad customer ID-gu waa required, kani isagoo maran kama tegi karno. Halkaad asterisk ah aad ku aragto Peachtree oo dhamaa waxa uu ka sameeyahay. Halkan waxaad kasoo qaadaa inuu yahay halkan uu customer one baan gashaday si aan tusaale kuu siiyo, laakiin adigu dee ID number meaningful oo macna kuu sameynaya ayaad gashanaysaa. Waxa weeye ID-gu waa unique oo customer kasta ama macmiil kasta ID-giisu u gaar buu noqonayaa. Customerkaygan waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, customerkaygan waxaa la dhahaa Cigaal Hotel Burco ayaa waa customer namekaygii oo business namekiiya iyo customer ID-gaygii. Halkan waad ka tegi kartaa iyagoo bannaan, waanad buuxbuuxsan kartaa. Waxa weeye waa optional, waayo ID-ga waxaan ahayn lagaagama baahna iyo sales info account waxaan ahayn waynu arki doona. Customer type haddaad doorato oo aad wax gashato, waxa weeye waxay hadhow kaa caawinaysaa markaad reportskii customerska aad eegayso inaad typeskaad halkan ku samaysatay aad u kala saarto. Tusaale ahaan oo kale, haddaad tidhaahdo qoladan aan dhahdo kan wuxuu ka mid yahay qolada hudheeleyda, restaurants bana soo gaabsaday. Hadhow waxaad odhan kartaa wax allaala wixii restaurants dhinaca igu saar. Kaasi waa kaa. Haddaad eegto custom fieldski, markaan default informationka soo sameynay meel baynu kusoo qornay magaaladiisa. Custom fieldsku waxay kaa caawinayaan, sidaan hore kuugu sheegay, inaad information dheeraada gashato. Ninkan magaaladiisu waa Burco. Kan xiga ee contacts info tabka, contact namekiisii, company namekiisii, job titlekiisii haddaad u baahantahay waxan waad buuxbuuxsan kartaa. Kuwan oo dhan waa optional, waan iskaga tegaynaa. Addresskuna waa addresskiisii. Historygu waa wixii transaction idin dhex maray ee hore. Markaa Peachtreegu si automatic ayuu u populate garanaya markaad wax ka iibso. Halkan muhiimka ahi waa halkan eeg, waa general ledger sales account oo kama tegi kartid, iyada oo maran kama tegi kartid. Laakiin default information baynu soo samaysanay. Haddaad xasuuntiin default informationkii customerska casharkan casharkii ka horreeyey, general ledger sales account waxaynu soo gashanay sales revenue, si automatic buu inoogu sii geliyey. Markaa Peachtree buu inoogu sii geliyey. Waa taa muhiimadda ay leedahay inaad default informationka aad sii samaystaa, muhiimadeedu waa taa. Halkan eeg payment and creditka. Payment and creditkii halkaa waxaa yaalla terms and credit, waxaa hoos yaalla use default termski, kuwa aynu default information kasoo sameynay. Haddaad xasuuntiin waxay ahayd qofka waxaynu ka sugnaa lacagta due at the end of the month ayay ahayd. Hadduu 10 cisho gudaheed noogu keenana, 2% baynu ka deynaynaa. Credit limitkeenu 2500 buu ahaa, casharkii horeynu kusoo aragnay. Credit statuskeenuna wuxuu ahaa hadduu 2500 ku dhaafo i ogeysii. Tani waa default informationkeenii. Macmiilkani hadduu isagu gaar ka yahay kuwa kale oo aanu leenahay hand on hand cash on delivery baan isaga kaga rabnaa, halkanaad leedahay customize. Customize baad dooranaysaa. Customize markaad doorato, waxaad oran kartaa cash on delivery. Ninkan waxaan kaga rabaa isaga cash on delivery baan kaga rabaa. Waxa weeye markaan alaabta u geeyo inuu cashka isiiyo ayaan kaga rabaa. Halkani waa payment methodkiisa, lacagta kugu siin karaa. Sida defaultka ah ugu siinayaa waa check, waa inagii xaggaa kasoo dooranay. Cash accountkeenu waxa weeye waa 1020. Waynu ka bedeli karnaa 1020 oo wuxuu ahaa checking accountkeena. Waxaynu dooran karnaa inuu nagu siinayo business saving accountkeena. Okay, saasaynu leenahay save and new. Save and new markaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye kana ii save garee, mid cusubna Mid cusubna iigu dar weeyaan. Mid kaleynu ku darsanaynaa, waxaynu ku darsanaynaa Burco customer two aan dhahdo, Burco Plaza Hotel. General informationkiisa halkan waa Burco magaaladiisu, customer typekiisu waa reer hudheele, restaurants baan soo dooranaa. Sales info tabka kiibaa inoogu sii jira. Termska isaga sidaa caadiga ah baynu daynaa, defaultiga ah ayaynu u daynaynaa. Save and new baan leenahay, mid kalena aynu ugu darsano. Waxaynu odhanaa customer three. Customer three waxaa la dhahaa waa Bristol, waa Bristol, magaaladiisuna waa Burco. Termskana sidiisii ayaynu u daynaa. Noociis waxa weeye waa retailer, restaurants maaha, waa retailer. Okay, retailer markaad ku qabto, save and new ayaad leedahay. Customer saasaad ugu guraysaa dadka lacagtu kaa soo gasho. Customer markaan leenahay, kuwaad raashinka ka iibisaa customer kuu noqon karaa. Haddaad NGO tahay, kuwa donorkaaga customer buu noqonayaa. Haddaad waxa weeye iskuul waxbarasho ama jaamacadaad haysto, studentkaaga customer ah. Cid allaale ciddii lacagi kaa soo gasho waxaad Peachtree-ga u gelinaysaa inuu yahay as customer, inuu yahay baad u gelinaysaa. Customerska sidaad ugu daraysaa waxa weeye waa sidaa weeyaan.